Ururka Abu Hureyra Organisation ayaa deeq agaba ku wareejiyey dugsiga Guryo Samo ee magaalada Hargeysa. Agabkan oo ay ku baran doonaan ardayda dugsigaasi wax ka barata, gaar ahaan ardayda barata dugsiga dhaqaalaha, kaasi oo ah barashada dawaarka, cunto karinta iyo waxyaabaha la halmaala. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay maamulaha dugsiga Guryasamo iyo macalimiinta, waxaanay ka warameen in ay muhiim ahayd in ay qalabkan helaan, waxaanay soo dhoweeyeen ururka Abu Hureyra Organisation kaalinta lixaad kale ee uu ka qaatay horumarinta dugsigan, hadday tahay dayactirka uu ku sameeyey dhismaha dugsigan iyo weliba agabka ay ugu deeqeen.
Mahadnaqayaa madaxda halkan isugu timid oo uu ka mid yahay Axmed Ismaaciil, Ayaan Cismaan Yuusuf. Dhammaantood waxtar weyn bay noo hayaan. Ayaana waabay kasii wacdaro cajiibsan tahay. Waxaan ugu abaalgudna garan mayno. Albaabadaa birtaa habeen walbaa noon jiray ma la qaadan talo, kuraasidii iyo alaabtii way naga soo asturtay. Hal albaaba qurun baa noo harsan oo kaana insha Allah wasaaradda ayaa noogu dadaali doonta. Waxaanu kaloon u mahadnaqayaa biyaha nagu soo daadan jiray, daadku halkaa jiifaanu iman jirnay, giddi waa la wada meel kasta oo biyo kasoo dhacayaan waa la laxaamaday. Silig cusubna waa taasoo waa lagu xidhay. Waxaan ku leeyahay waxay qabatay, way qurxisay, way caddaysay. Ilaahay baa ka siin doona abaalmarin, annaguna waan u mahadnaqaynaa. Wax kaloo u mahadnaqaynaa agaasimaha iyaga oo gorolba noo yimaada oo naga warhaya tan iyo intii maamulka loo dhiibay. Marka aad buu isaguna noogu dheeryahay.
Alxamdulilah weeyaan mar haddii aad noo keenteen qalabkan. Waxa weeyaan agaasime, waxaan salaamayaa agaasimaha ayaana salaamayaa Ayaan Cusmaan oo iyaduna organization ka wadatay. Qalab wax badan bay noo qabteen oo waa kuwa dee waa laga soo wada hadlo, waa lasoo dhameeyey, laakiin anigu waa ku dheeraan maayo. Wax kale ee dawaaradii ayaan ka hadlayaa. Dawaaradii oo ardaydu isku cidhiidhi nagu ahaayeen oonan dawaaro aanan haysan oo saddex midh afar midh waxa noocaas noo shaqaynayeen ee dawaaradii bay naga soo caawiyeen, shan dawaaro bay noo keeneen. Alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaa Allah khayr.
Waxaanu maanta joognaa xaafadda Guryasamo, iskuulkiisii dhaqaalaha ayaanu keennay shan dawaar. Horena waxaanu uga qabanay dayactir aada u ballaadhan, hadday noqoto albaabo, siliig, daaqado, qolkii maamulahoonu aada u hagaajinay. Hawshaasoo dhan baanu horena uga qabanay haddaanay Abu Hureyre Charity. Waxaa si gaara aan u salaamayaa agaasime Axmed, agaasimaha waxbarashada dadban, oo ilaa Berbera iskuulkii aanu geynay qalabka dawaarada noo raacay. Meel wal oo aanu furayno oo Abu Hureyre Charity wax ka qabanayana gacan weyn nagu siiya.
Geestooda halkaasi waxaa ka hadashay Ayaan Cabdixakiin, waxaanay ka warantay muhiimadda ay leedahay in agabkan ay helaan dugsigani.
U qabatay sideed dugsina dayactirtay, qalab guddoonsiisay, hadday tahay dawaaro, meel cunto karina, afartii qolol cunto karina ka furtay iskuullada dowladda, gacan weynna ka qabatay. Ilaahay ha ka abaalmari, jasaakumullah jasaa khayr baan leenahay. Ayaan intay nala qabatay habeen iyo maalin waxay ku jirtaa heegan inay dadkeeda wax barto, dadkeeda dan yartaa wax u qabato, caawiso. Ilaahay ha caawisay, uu caawiso ummadda. Ilahay waxaynu ka baranay inuu Ilaahay jasaa uu siiyo aakhiradeeda iyo adduunkeedaba uu ka farxiyo insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Ayaan Cismaan Yuusuf oo ah agaasimaha Abu Hureyre Organisation, waxaanay u mahad celisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo ururka Al Khayraad Foundation, kuwaasi oo qeyb lixaadle ka qaatay in dadkani ay helaan waxbarashada dhaqaalaha guriga.
Ilaahay baa nagu ilhaamiyey inaan dadka u kacno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta dugsigan wuxuu noqon doonaa dugsigii toddobaad ee Hargeysa aanu ka furno. Marka ka Berbera lagu darana sideed bay noqonayaan. Dugsiga dhaqaalaha guriga, dhaqaalaha guriga waa halka hooyo wanaagsan oo magaranaysa gaaraya oo wanaagsan oo waxtar leh ay ka soo baxdo oo aqalkeeda iyo howlaheeda maamulanaysa insha Allah. Taasaanan insha Allah annaga priority noo ah mar walba, inkastoo annaga visionkayagu Abu Hureyre yahay inaanu danyarto dhan wax u qabano oo aan meel badan oo kale wax ka qabano, agoomaha, maxaan ku dhaha, dadka dhibaataysan ee barakacayaasha ku nool oo ayagana aan raashin bilaa siino. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, iskuulkan imika Guryasamo aynu joogno, Canab ayaan u mahadnaqayaa oo iyadu si fiican iyo gacmo furan nagu soo dhaweysay, baahideedana noo sheegtay. Aanu u nimi oonu aragnay runtii iyadoo meeshu dayacantay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu dhan waa hirgaleen. Saa laga soo sheekay, albaabadii, daaqadihii, siliigii, sijingadii, wuxuu dhan waan u hagaajinay, falilaahi alxamd. Maanta waxaan u sidnaa.
Hadiyadda qaaliga ah oo iyadoo ay codsatay oo ay tiri saddex dawaar oo qura ayaa iskuulka ka shaqeeya. Marka maanta shan dawaar oo buuxa oo dhammaystiran ayaanu ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala. Dee waan waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan ardaydu, inay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Wixii kale karaanka yagana waxba kala hadhi mayno, iskuullada kale ay la mid yihiin aan gacanta ku hayno. Waxaa si gaara noogu soo wareejiyey dawaarada oo noo keenay oo markaan ula tegay runtii ila qaatay in dadkeena wax la tarayo oo aan hablaheenu dawaarada wax ku bartaan loo baahan yahay, oo naga mahad celinaya waxa weeyaan Alkhayr Foundation oo madax ka yahay Khadar Cabdilaahi. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayran jazaa, wax weyn baadna tarteen. Iskuulkani waa aad iyo aad buu ugu baahnaa dawaarada, saddex dawaar oo kaliya shaqaynayay, maanta waa kuwa shantii dawaar. Dee maasha Allah tabaaraka Allah baanu leenahay, intaa ka badanna waan idinka sugaynaa Alkhayr Foundation insha Allah.
Axmed Ismaaciil Cabdi, agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu mahad celiyey ururka Abu Hureyra Organisation iyo ciddii ka soo qayb qaadatay in dugsigan loogu deeqo agabkan, islamarkaasina dayactir loogu sameeyo.
Hawshaa weynee nala qabteen baan ugu mahad celinaa. Saakana wasiirka waxbarashadu wuxuu guddoonsiiyey jaa'isada abaalmarin ah oo uu ku sharfayo. Taana waxaan leeyahay wasiirka, wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa dhammaantayo haddaanu nahay wasaaraddii waxbarashada. Maanta waxa weeyaan marka aanu maalintii hore iskuulka nimiye maanta laisu eego, dee wax weyn maamul carabna waxaan filayaa inay iminka nagu farxi doonto. Marka waxaan jecelahay inay iminkana waxa weeyaan wixii ka dhiman aanu la baadi dooni doono, hadday geed weyn noqonayso oo aanu dowladda hoose ama la galgalaysano ama ciddii kale ee wax ka bixinaysa. Dhammaan waxaan leeyahay iskuulkan cidda wax ka baranaysa waa qalabkii waa la keenay. Degaanka iyo xaafadda waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, oo waxa weeyaan hooyooyinka iyo hablaha waxbarashada ka raagay, dee qalabkii waan idin keennay, ka faa'iidaysta. Qolooyinka waxa weeyaan qaadhaanbixiyaasha ee Abuureere ku xidhan leeyahay, wixiini wax muuqda ayay gooyeen, isku soo biiriseen, jasaaka Allah, Ilaahay iga abaalmariyo. Kuwa kale ee awooda ee inay wax ku biiriyaanna waxaan leeyahay ku biiriya ururkaa sidaa muuqda ee wuxuu dadka ugu tarayo si meel ballaaran uu sii gaadho.